Nabaday, kulanti wacan oo wanaagsan idilhantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga ee Sahan oo idinka imanaya stuudiyo aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiinaysaa, haddii Rabbi raalli ka noqdo, waa anigoo Barwaaqo Xasan Xaaji Faaraxa. Qodobada ugu doorka roon aad warkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani ee Somaliland ayaa eedo culus u soo jeediyey madaxweynaha Somaliland, sidoo kalena sheegay inaanay aqbali doonin guddida komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ee cusub. Siyaasi Cabdilaahi Jawaan ayaa ka hadlay ansixinta xubnaha cusub ee guddida komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani ee gobolka Awdal ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeedhay Mujaahid Maxamuud Ducaale Saleebaan Tallaabo. 7 qof ayaa ku geeriyooday qarax ka dhacay magaalada Kaabul ee caasimada dalka Afghanistan. Ciidamada Israa'iil ayaa duqeyn ka geystay marinka Qasa ee dalka Falastiin. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warkeena. Haatan iyo iminkana ku soo dhowaada qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan.